بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبتي في العقيدة، maanta waxaan ka hadlaynaa nabiga calayhi salaatu wassalaam sidii cadaaladda uu mar walba ku dadaali jiray, annagana na baray sidaan sidaas oo kale aan ku sugnaan lahayn, mar walba cadaaladda iyo xaqaan ku sugnaan lahayn. Waxaan fiirinaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam xilligiisa iyo maanta xilliga aniga aan joogno farqiga weyn u dhexayso dhanka cadaaladda markii la dhaho. Axibatii fi lcaqiida, Caaisha radia allahu canha ardaa, xadiidkan cajiibka badan bal il dhegeysta. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaa, Quraysh ayaa waxaa la weynaatay ahamahum yani sha'na almar'ati alatii saraqat min Bani Makhzuum, haweeney reer Bani Makhzuumiya oo Quraysh ka tirsan. Qabiilada waxay ka mid tahay marka qabiilada yani kuwa ugu weyn ee Quraysh ay ka mid tahay, ee ashraafta Quraysh ay ka mid yihiin. Idan marka haweeneydan ee reer Bani Makhzuumiya ayaa waxay xadday dahab, dahab ayay hadday. Markaas kadib marka xukunka wuxuu ahaa oo Ilaah subxaana wa tacaala dejiyey, sidaan wada ognahay, in gacanta laga gooyo. Marka reerka Quraysh ee reerkan ka dhashay, reer Bani Makhzuuma, xoogaa waxaa la weynaatay Quraysh arrintan way la weynaatay in gabar reer Bani Makhzuuma oo ashraafta Quraysha ka mid ah in gacanta lagaga goonayo ama gacanta laga jaro ayaa arrintan xoogaa Quraysh la weynaatay. Waxay is dhaheen gabar reer Bani Makhzuuma oo reer hebel reer hebel ka dhalatay oo Quraysha, yacni sidee gacanta laga goonaya, macquul miya? Maxay sameeyeen marka? Markaas waxay dhaheen, faqaaluu man yukallimu fiiha rasuulu llah sala allahu alay wasalam, yaa inta u tagi karo oo nabiga la hadli karo arrintan si macnaha hoos loo dhigo oo hoos hoos lagu dhameeyo, wada hadal lagu dhameeyo, si tartiib loo dhameeyo, sida aniga maanta aan sameyn odayaal dhaqameedka aan dhahnaa markii qof wax dila ama qof wax xada, odayaasha xoogaa oday dhaqameedyada waxay sameeyeen waa isku imaadaan, markaasay xoogaa arrinta ay hoos u dhigaan, ay xaliyaan. Marka sidaas oo kale marka Quraysh waxay rabtay arrinta yacni in gabadha gacanta laga jarin oo sidaas xoogaa lagu cafiyo, la dhaafo, hadalka meesha lagu soo dhameeyo, si tartiib lagu xaliyo. Markaas waxay dhaheen, waman yajtari'u calayhi, yaaba qofka ku dhiiran kara oo arrintan nabiga inta u taga oo la hadla nabiga calayhi salaatu salaam, kadibna arrintan yacni soo dhameeyo. Markaas waxay dhaheen qof isku day, yacni qof arrintan isku dayi kara ma jiro aan ka ahaynin Usama ibni Zayd radia allahu canhu ardaa. Arrintan waxaa xalin kara oo arrintan isku dayi kara Usama, waayo Usama wuxuu ahaa xibu rasuulullah sala allahu alay wasalam, nabiga aad ayuu u jeclaa Usama. Markaasay Usaama direen. Usama radia allahu canhu ardaa markuu nabigu tagay, fakallamahu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu la hadlay, arrinta ayuu sheegay, yani ergi ahaan ayaa loo diray suu arrintaas u soo dhameeyo. Markaas nabiga hadalka Usaama markuu maqlay aad ayuu u carooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigi aad iyo aad ayuu xanaaqay, aad ayuu carooday, xataa wejigiis waa isbedelay nabiga calayhi salatu wasalaam. Isku markiibu markaas wuxuu ku dhahay Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illah, uu ku dhahay, atashfacu fii xaddin min xuduud illah ya Usaama, xad Ilaahay xadiday, sharci Ilaahay dejiyey, xukun Ilaahay dejiyey, miyaad rabtaa adiga qof xukunkaas ku dhacay inaad erge aad u noqoto, shafeecad u noqoto? Sidee kaa noqoto Usaama? Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalam ku dhahay, atashfacu fii xaddin min xuduud illah ya Usaama, qof xukunka xadka ku dhacay, xukun Ilaahay dejiyey qof ku dhacay, miyaad rabtaa erge inaad u noqoto, aad u shafeeco qaado, garab aad u noqoto, aad garab siiso? Sidee wax kaa yihiin? Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam intuu xanaaqa istaagay, faqaama fakhataba, markaasuu khudbeeyey. Bal hadalkan nabigu dhahay si fiican u dhegeysano. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, inama ahlaka aladiina min qablikum anahum kaanuu ida saraqa fiihim ashariif tarakuuh, waida saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxad, wayimu allah low ana Fatima bint Muxamed, yani bint rasuuli llah sala allah alay wasalam, saraqat laqatactu yadaha. Walxadiis saxiixeynkay ku taalaa. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, markuu hadalkaas uu dhameeyey, intuu membarka istaagay ayuu khudbayay nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu dhahay, Inama ahlaka aladiina min qablikum, ummadaha idinka idinka horeeyey waxa haligay ee baaba ka dhigay wax kale ma ahayn, maxay ahayd? Annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuu. Waxay ahaayeen midkooda oo shariifka markuu wax xado ama wax markuu xumaan sameeyo, xad laguma ogo, waa la iska dhaafaa. Tarakuu, maxaa yeelay ashraaftuu ka mid yahay, laandheeruu ka mid yahay, qabiilada ee waaweynuu ka mid yahay, waa la iska dhaafaa ama arrinta xoogaa hoos hoosa lagu xaliyaa. Waidaa saraqa fiihim adaciif, haddii ka waran qofka daciifka maskiinka ee maxaa la yihahdaa qabiiladan weweynka aan ka mid ahayn, ka waran maxaa dhacayo? Annaga waxaan dhahnaa 4.5, aan ka soo qaadna 4.5ka sidaan u naqaano. Qabiiladan yacni aan xoogga lahayn oo ducafada hadday wax xadaan maxaa dhacay marka? Aqaamuu calayhi alxad. Nabigu wuxuu dhahay alayhi sala slam, xukunkaa lagu ogaa. Haddii gacan la jaraa waa laga jarayaa, haddii la dilaa waa la dilayaa, haddii la garbaasha waa la garbaashaya, maxaa yeele ducafa waaye. Laakiin hadday ashraaftooda wax xadana maxay sameeyaan? Tarakuuhu, waa iska dhaafaan ama hoos hoosa arrinta lagu soo dhameeyaa. Markaasuu nabiga intuu dhaarto wuxuu dhahay waymullah, ilaahay baan ku dhaartay, yani uqsim billah, yamiinullah, ilaahay baan ku dhaartay, low ana Faatima binti Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Haddii haweeneydan maanta la sheegay ay ahaa lahayd Faatima binti rasuulillah, yani Faatima gabadheeda hadday ahaa lahayd qofka waxaan sameeyey, laqatactu yadaha, u dhah nabiga alay slam, gacanta ayaan ka jar lahaa, gacanta ayaan ka goo lahaa. Subxaana Allah, fiiriya cadliga nabiga calayhi salatu salaam uuna barayo, fiiriya sidii nabiga calayhi salatu uu ku taagnaya cadaaladda iyo xaqa mar walba. Nabiga calayhi salaam uusan kala saari jirin kana qabiil hebela, kana nasabkiisa yacni shariif ah, kana Quraysha, kana hebelaha, kana reer Bani Makhzuuma, kana reer hebel ah. Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddu u simnaa, cadaalad ayuu mar walba samayn jiray. Marka anagana waxaana la amray inaan ku daysano nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu cadaalad sameynayo, siduu nabiga calayhi salatu wasalaam oo mar walba dadka u simi jiray, xaqa mar walba dadka u simi jiray. Aana laga rabaa anaga maanta inaan sidaas oo kale aan qaadno waddadaas. Laakiin subxaana Allah, maanta zamankeena fiiriya, xilliga anaga aan joogna fiiriya, laandheere waayo qofkan qabiil hebeluu ka dhashay, qofkan hebel hebela ayuu ka dhashay, sidee waxaas loo samey karaa? Arrinta xoogaa hoos aan u dejino, xoogaa hoos hoos aan u dhameyno. Bal fiiriya diinteena markii dilka laga hadlayo muxuu ka cabiray Ilahi subxana wa tacaala? Ilahi muxuu ka cabiray dilka? Fi suurati Albaqara Ilahi subxana wa tacala wuxuuna leeyahay kutiba calaykum alqisaas, waxaa waajibna idinka dhigay korkiina inaad qisaas samaysaan. Sabab waayo qisaastaas waxay keenaysaa in nolosha ay sii socoto. Haddii ka waran qof walba qof dila, kadib arrinta hoos hoos lagu dhameeyo, odayaasha intay isku imaadaano oo arrinta xooga hoos hoos la sameeyo, maxaa yeelay qofkan qof qabiil weyn uu ka dhashay, laandheer uu ka dhashay, sidaas arrinta lagu dhameeyo, dilka ma dhammaanaa mise markaas dilka way sii faafaysaa? Dilkaas sii faafaysa. Ilaah wuxuuna leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tuflixuun. Qisaasta aad samaynaysaan, aad ku ogeysaan qofkan dulmiga sameeyey ama qofkan dilka geystay, waxaa idinkugu sugan oo Ilaahay ku cabiray alxayaa, nolosha, nolosha inay sii socoto, in maxaa la yidhahdaa nidaamku ay sii socoto ayuu Ilaahay kaga cabiray in qofka markuu qof dilo in la dilo, si dilka uu u yaraado, dulmiga uu u yaraado. Laakiin maca alasaf ashadiid maanta odayaasha dhaqameedka, odayaal dhaqameedyada aad maqlaysaan, qof baa qof dilaaya, waxaa waaye waa la baxayaa, arrinta hoos hoosaasaan lagu soo dhammaynayaa, maxaa yeelay qofkan wuxuu ka dhashay qof qabiil weyn ayuu ka dhashay, laandheeruu ka dhashay. Maalinta qiyaama marka laandheernimo iyo maxaa la yidhahdaa iyo qabiilka iyo nasabka aad sheeganayso, maalinta qiyaama wax may ku tori doontaa? Wax may ku anfaci doontaa? Waa may. Maalinta qiyaama waxay ku tori doonto ama wax ay ku qaban doonto ma jirto. Idan axibatii fi lcaqiida, marka xadiidkan waxaan ka baranaynaa in mar walbana laga rabo inaan dadka aan u simnaano, inaan dadka mar walba aan u simnaano, cadaalad aan wada samayno. Qofkaana shariifa, qofkaana saanaya, qofkaana qabiil hebela, maya. Dadka Ilaah subxana wa tacaala wuu sameey. Dadka Ilaah subxana wa tacaala hal miisaan keliya ayuu Ilaah subxana wa tacaala ummadda u sameeyey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Miisaanka Ilaahi subxana wa tacaala xaggiisa laga yaqaano waa taas. Laakiin qofkan wuu cad yahay, qofkan madow yahay, qofkan lacag uu leeyahay, qofkan taajir, qofkan miskiin, qofkan hebelaa waaye, Ilaah subxana wa tacaala agtiisa lagama qoro waxaas. Marka axibatii fi lcaqiida, waxaan idinka codsanayaa xadiidkan cadiimka ee aad ku wanaagsan inaan dad badan aan gaarsiino, dad badan inaan gaarsiino, kumnaan qofood inaan gaarsiino si ayagana ay kaga faa'iidaystaan.
Idinkan Ilaah subxana wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Qof walboo sheergareeya oo faafiya, Ilaah subxana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Halkaanaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.